Nimada wixii ka hor yimaada ma ku sii daayaa? Dowladda iska rabtaaga, war dowladda iska rabtaaga. War maanta inta mashaariic la wado, inta waddo laynii wado, inta airport laynii wado, inta jaamacad laynii wado, war waxa caaway sidaa idinku soconaya waa waxay carruurtiin iyo agoomuhu ay lahaayeen baa la wadaa. Beesha caalimku haddii laydinku arko amni iyo ammaan iyo khilaaf la'aan, haddii laydinku arko, ceelashiinaasaa la qodaya. Carruurtiinna ku dhalatay Yurub iyo Maraykan waa soo shaqo tegaysaa, adoo halkay soo shaqo tegaysaa. Bal ogaada, ilaaliya khilaafaadka. Dowladda iska rabtaaga, war dowladda iska rabtaaga. War dembigiinna Allaha dhaafo, war dembigiinna Allaha dhaafo, war kii waalidiinteen oo dhanna Allaha dhaafo. Ilaah xaawiya aadan intii aynu ka soo jeednay, Ilaahay weyn ee waaxidkaa intii aanu shariig yeelin, Ilaahayow ee aanu ka soo jeednay, Rabbigow Ilaah wixii dhintay u naxariiso, Ilaah wixii dhintay u naxariiso, Ilaah wixii buka noo caafi, Ilaahu talada noo wanaaji, Ilaahu talada noo wanaaji. Ilaahu waadna og tahay, Ilaahu cidaannu ku duulaynaa ma jirto, Ilaahu cidaannu maanta aanu doonayno inaannu wax ka xumayno ma jirto. Ilaahayow rabbigadow, Ilaahow maamulka noo barakee, Ilaahu maamulka aanu dhisannay Ilaahow noo barakee. Ilaah waan ku baryaynaa, baryada naga aqbal. Ilaahu roob iyo nabad, Ilaahu roob iyo nabad.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Daana golaha cuqaasha nahay, anoo Jiif Caaqil Cabdikariim Axmed Salebaan, waxaanu taageersannahay 100% taageersannahay shirka caasimadda SSC ka dhacaya ee maamul goboleedka ee kumeelgaarka lagaga baxayo, maamul loo gudbayo. Cid kastoo ka soo qaybtii Sooriya, Sanaagii, Cayn waa soo dhoweynaynaa. Cid kastoo ku sii birasa soo dhoweynaynaa, waanu taageersannahay hawsha shirka, hoggaamintiisa, nabadgelyadiisa, maamulka u xilsaaran. Haddaanu dhahay madax dhaqameedkana waa ku garab taagannahay, waana soo dhoweynaynaa, 100% waa soo dhoweynayna, waana taageersannahay.
Shirka waa soo dhoweynaya, waana taageersannahay 100%. Madmadowyana way iska jiraan, carab iyo ilkaa isugu dhoweeyana way isqaniinaan baa la yidhi. Marka waxa weeye wixii haddii allaba khilaafa wadahadal ha lagu dhammayo, hareeraha la iska taago. Haddii allaba idankeed SSC dee la wada leeyahay oo hareeraha laga fadhiya ha noqoto. Aad iyo aad baan u taageersanahay 100%. Waxaan kaloo soo dhoweyn aan leeyahay marka labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba firdhiyaha lagu loo doorto. Firdhiya waxa weye nasiib buu leeyahay, waaba firdhiyeyba nimankiiba, waa cadowgiiba waa firdhiyey. Hadda ma garata, nasiib buu leeyahay. Dhulbaantuu ninkooda wanaagsan ma yaqaanin, hadda ma garata. Marka waxa weeye ninkaa firdhiyaa haddii allabadankeeli ha loogu rido, ha la doorto shanta, sidaa odayga iga horreeye uu yidhi, 5ta sannadood ee soo socda dambe ha loo doorto. Dabadeedna wixii dambe hareeraha laga wada fadhiisto, khilaafkan ha la dhammeeyo, ha la midoobo. Dhallinyarada, culimaaudiinka, wax walba, haweenka, carruurta, wax walba haddii allabadankeeda leeyahay meel arrinta halaysaga wada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shirka ka dhacaya Khaatumo ee ka dhacaya Laascanood berrito maalinta bisha 13-ka tahay Luulyo Laascanood, waxaan leeyahay waa soo dhoweynayaa, 100% baan soo dhoweynayaa. Waxaa weeye waxaan leeyahay 62 sano yaanu qoriga waxaanu u sinay intii Soomaaliya calanka heshay nin kale oo aanu adeego ahayn. 2023-ka bishii sideedaad 25-keedi baanu madaxa la kacnay oo madaxweyne yeelan noo noqonnay. Waxaan leenahay wixii ka hor yimaaday ee ka hor jeeda dib u celiya, taas waa ka hor jeednaa, kaasaanu ka hor jeednaa annaguna. Waxaanu leenahay ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, iyadoo xabaddu socoto oo dhagax tuur lagu jiru qabtay jagada qabtay, magacii inuu koru kaca mooyaane gees ooma lexan, hoos ooma noqon. Marka waxaanu leenahay ha lagu eego, haddana ha loo daayo, isagaan raacsanna u hambalyeynayna.
Weynaynaa, waana u hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa nimankan, muxuu ahaa, beeshan walaalaheen Warsangeli. Waa soo dhoweynaynaa, waan bogaadinaynaa, waa walaalaheen weeye. Aad iyo aad waxaanu u danaynaynaa inaan wax isku darsanno. Iyagana danbaa ugu jirta, reer SSCna danbaa ugu jirta. Waxaa weeye aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Waxaa weeye dee labada yadaba dan baa noogu jirta. Waxaan leenahay ku soo dhowaada maamulkiina SSC Khaatumo, wax ku darsada. Waxaa weeye meelo kalaa laynoo wadaa. 30 sano baynu muxuu ahaaye aynu maalaayacni iyo muxuu ahaaye aynu dibudhac badan ku soo jirray. Maanta dowladdii Soomaaliyana waxaa weeye dee aqoonsigii waa inoo ogoshahay, wax waliba miiskay inoo saaran yihiin, mashaariicdii muxuu ahaaye laamiyadii, dekedihii, wax kasta dowladdii dhexe waa inoo ogoshahay, wax waliba miiskay inoo saaran yihiin. Waxaan leenahay Warsangeliyow, annagu waa tashannay, maamulkan aanu wadno midaannu annagu gaaru leenahay maaha, waad nala leedihiin. Waxaa weeye dee waxaan leenahay gobolkeenniina hadda gacanta kuma jiro, waad og tihiin Sanaag. Waxaan leenahay war gobolkeennii inaga maqnaana wada jir aan ku soo ceshanno. Waxaa keliya uu ka dhexeeyaa waa uu ka maqan yahay waxa weeye waa Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo muxuu ahaye Maxamed Harti iyo dad badan oo muxuu ahaayey dee deegaanka ku jira oo fiqishini leh buu deegaankaasi ka maqan yahay gobolkaas Sanaag. Waxaan leeyahay isimada maamul baynu samaysannay, maamulka aynu samaysannay aynu uga dambayno, tafaraaruqa aynu iska dayno, maamulkeenna aan uga dambayno. Intaasina wayga talageliyo. Waxaan kaloo leeyahay war ninkaa la yidhaahdo muxuu ahay madaxweynaha khayrka qaba ee Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye aynu u dhiibnay, meel madhan baynu u dhiibnay, xabad baynu u dhiibnay. Warnimayow ninkaa maaragtaa meel wanaagsan buu ina keenay, ha la doorto xildhibaanadaa cusub ee haddeerto muxuu ahaaye qaarna la doortay qaarna ay soo socdaanow. Haddii aad meel kale codka aad marisaan waxaad ogaataan waxaa weeye dhulgariir baa dhacaya, shacabku wuu idinka hor imanaya, wax hagaagayaa ma jiraan. War ninkaa ha la doorto, Firdhiyaha naloo soo celiyo.
Shirka anigu waan soo dhoweynayaa 100%, waana wax loo baahan yahay, waa dad masiirkii waddankan weeye, dadka waddanka degan SC. Marka waa 100% waan soo dhoweynaya, kaasoo hadal ma laha, warkiisu waa gaaban yahay, waa guul 100%. Firya waxaan leenahay shaqada waa soo haysa, waana ku ammaanan tahay, intaa dhan israaci, guul baan leenahay, waa ku garab taaganna.
30kaas sannadeed dowladdii Soomaaliya maqnayd ila meeraysaanu ku jirnay, ila meeraysadii waa laga baxay, maamul baa deegaanka loo samaynaya. Hadda macag oo dhan waa la iibiyey, Imaaraadkay taallaa. Ninkii aan raalli ka ahayn waddanka waa inu ka baxaa. Waxaa loo socdaana waxa weeye macaadiinta iyo dhulkayaga iyo baddayada ayaa loo socdaa. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya ayaan la hoos gallay. Dhulka la iibsanayo dowlad baan usoo samaynaynaa. Halka kan waxaanu kaga hadlaynaa annagoo ku sugan magaalada Laascaanood, gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo ah guurtidii iyo cuqaashii iyo isimadii ka yimi gobolka Sanaag. Anaa afkuga ku hadlaya dadweynaha gobolka Sanaag ku nool, dabadii gude wixii jooga ku hadlaya, waxaan ogeysiinaynaa dadka meelaha ka hadhadlaya, u sheegaynaa inay bilaabantay gugii Carabta. Rabiic alcarab baa bilaabmay, oo ka bilaabmay sidii uu ka bilaabmay Tunis, uu ka bilaabmay oo Libiya cuntay, oo Bashaar Asad aakhirka cuntay, Xusni Mubaarak cuntay, Cali Cabdallah Saalax cuntay. Marka odayaasha hadlaya waxaan leeyahay gugii Carabta baa socdee iyo guga Carabta idinku dhicin. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo sheegayaa dhulka la iibsanayo dowlad baan usoo samaynaynaa oo shaqadeeda qabsanaysa oo ka adag. Hadda macag oo dhan waa la iibiyey, Imaaraadkay taallaa, Imaaraadkaa laga iibiyey, niman Colombianana waata la keenay, soona ceelaayo agaarkeeda la keenay, raadaalada loogu rakibay. Waxaa loo socdaana waxa weeye macaadiinta iyo dhulkayaga iyo baddayada ayaa loo socdaa. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya ayaan la hoos gallay oonu leenahay naga caawiya cudud iyo maamul iyo si kasta. Ta kale labaad, 30kaas sannadeed dowladdii Soomaaliya maqnayd ila meeraysaanu ku jirnay, ila meeraysadii waa laga baxay, maamul baa deegaanka loo samaynaya, fulin baa loo samaynaya, kala dambeyn baa loo samaynaya. Nin kastiba ha ku talagalo, ha ku tashado. Ninkii aan raalli ka ahayn waddanka waa inu ka baxaa. Wasalaamu calaykum raxmatullah.